Jira iyo wixii la qabtay. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya marka hore. Annaguna diyaar waxaanu nahay wada shaqayn joogtaa inaanu idinla yeelano oo aanu mar walba. Nasiib wanaag waxaa nala shaqeeya oo guddida iminka nala jooga Dayib oo ka mida guddida heer qarane oo uu soo qoray guddoomiyuhu, guddida heer qaran ee abaaraha. Markaa runtii aad iyo aad baan runtii dhammaantiin, shaariyaba halka joogo isna in badan oo hore nala shaqayn jiray, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaantood. Runtii haddii aan soo koobo oon ka hadlo xaaladda hay'adda NADFOR, hay'adda NADFOR runtii waa hay'adda qaranka u qaabilsan dhinaca aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayay u qaabilsan tahay. Sanadihii u dambeeyeyna runtii sida aynu ka warqabno dalka waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan oo abaaruhu ay ka mid yihiin. Marka waxyaabaha noo qabsoomay runtii si loogu diyaargaroobo hawshaasi oo aynu u yeelanno kayd iyo talagal si aynu u yeelanno, waxaanu dhisnay ilaa toddoba bakhaaroo waaweyn ilaa 21-kii, toddoba bakhaaroo waaweyn oonu gobollada intooda badan aanu ka dhisnay, kolka laga reebo laba gobol oo aanu iyagana qorshaha noogu jiray laakiin weli aan qabsoomin, Sanaag iyo Sool. Ilaa Burco way dhisan yihiin, Berbera, Hargeysa, Gabiley saasay u xidhiidhsan yihiin. Markaa runtii bakhaaro waaweyn weeyaan oo aanu wax ku kaydino wixii kolba aynu helno, dabeedna aanu qaybino waqtiga ay dhibaatadu runtii ay timaado, khaasatan abaaraha iyo daadadku mararka ay yimaadaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan runtii ee noo qabsoomay taasaa ka mid ah, xarumihii inaanu diyaarinay, xafiisyadii intoodii badnayd inaanu wada dhisnay, shaqaalihii gobollada lixda gobol ee waaweyn inay dhammaantood ay wada diyaarsan yihiin oo ay wada shaqeeyaan dhammaantood. Waxaa kaloo runtii siyaasadihii aanu ku shaqayn lahayn, hadday noqoto siyaasaddii maareynta masiibooyinka oonu iyadana diyaarinay. Waxaa kaloonu diyaarinay contingency plankii oo isagana diyaarsan, una qaybinay gobollada iyo aanu kusoo tababaray gobollada oo dhan. Waxaanu samaynay community-ga ilaa iyo in ka badan 250 tababar baanu kasoo samaynay xagga dadweynaha gobollada oo dhan ayaanu hay'ad ahaan ka samaynay muddadaasi. Waxaa kaloonu samaynay strategic plankii oo aanu laba jeer, kii horena uu ahaa from 18 to 23, kan kalena uu yahay 23 up to 27, qorshihii hay'addu ay ku shaqayn lahayd shanta sannadood soo socda, oynu kii labaad imika aynu ku jirno, isagana waa diyaarsan yahay, waanu ku shaqaynaa. Waxaa kaloo runtii dhinaca markaan eego, waxaanu dhisnay xarun digniin bixinta ah oo hal dabaqo aanu ku kordhinay, xafiiskayga aanu ku kordhinay, qalabkeedii oo dhanna runtii aanu serverkii iyo kombiyuutaradii iyo qalabkii oo dhan aanu dhignay, shaqaalihii aanu u tababaray. Magaasiin baanu soo saarnaa bil kasta oo ah xaaladda dalku sida ay tahay guud ahaan bil kasta, wixii dhibaato ahee jirana markaa lagu soo bandhigo. Waxaanu qabanaa shir bileedyo hay'adaha caalamiga ah oo dhan aanu u qabanno, subsectorial meetings la yidhaahdo, oonu bil walba ku qabanno xarunteeda aanu ku qabanno. Waxaa kaloonu FNSAU ribooddo ay soo ururiso, hay'adaha dawligiina ay ka wada qayb galaan, iyadana xarunteeda ayaanu ku launch garaynaa, iyadana aanu ku qabanaa. Waxaanu xidhiir la leenahay hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya humanitarianka, waanu la leenahay dhammaantood, waananu wada shaqaynaa annagoo mar walba ay ku shaqeeyaan riboodada iyo meelaha aanu u gudbino in ay wax ka qabtaan. Markaa runtii haddii aan halkaa aan taa kaga tago, waxaanu qabanaa maalan sanadihii u dambeeyey, sidaynu ka warqabno, labadii sannadood ee u dambeeyey runtii abaaro culus baa dalkeenna ka jiray. Abaarahaasi runtii saameyn nolosheenna iyo xoolaheenna oo nolosheenna ku tiirsan tahay bay saameyn badan inagu yeesheen. Ilaa shan xilli roobaad baynaan helin roobab inagu filan. Meelaha qaar wax waa ka da'een, laakiin xooggeedu meelo badan baa ayaan roobab aan helin. Marka runtii culays aad iyo aad u fara badan bay noqotay. Sanadkii 22-kii iyo 21-ka dabayaaqadiisii ilaa waqti dhow gurmad unbay noo ahayd oo aanu gobollada oo dhan runtii aanu dhammaantood min bari ilaa galbeed aanu ka shaqaynay. Tusaale haddaan siiyo, waxaanu qaybinay sanadkaa ilaa December 23-keedii baanu ka soo baxnay gobollada bariga, Sool ilaa Boocame ilaa iyo Saaxdheer ilaa iyo Xaysimo, dhammaantood waanu wada gaarsiinay. Badhan waanu gaarsiinay, waxaanu gaarsiinay Dhammaan gobollada Buuhoodle, dhammaan gobollada bariga oo dhan 23-kii December bay shaqaalahay ka soo baxeen howlgalkii u dambeeyey. Afar goor baanu sanadkaa 22-ga, afar goor baanu gobollada bariga ayaanu gaarsiinay. Togdheer ku jirto, Sanaag ku jirto, haddii Ilaahay badankeed kule, Buuhoodle, Daad Madheer, waxoo dhamme ay ku wada jiraan dhammaantood. Marka waxaanu gaarsiinay gobollada galbeedka, iyagana waxaanu gaarsiinay saddex jeer. Mar afraadkii laba gobol baanu iminka wiigii tegey gaarsiinay oo ah Awdal, Salal iyo Saaxil. Maroodi Jeex baa saddex jeer iyo Gabiley iyo meesha la yidhaahdo Hawd ayaa weli saddex jeer ku taagan, laakiin inta kale oo dhami, gobollada dalka oo dhami, min afar jeer ayaanu gaarsiinay, oo kaa u dambeeyeyna aanu galbeedka gaarsiinay. Tirada guud eenu gaarsiinay waxa weeyaan 112,764 qoys baanu gaarsiinay muddadaasi ilaa 22 ilaa imika, oo u dhiganta dadka ka faa'iidaystay 676,584 qof bil raashinkeed ay ka faa'iidaysteen. Marka runtii dhinaca biyaha iyadana waxaa la gaarsiiyey, iyadoo la kaashanayo hay'ad, la kaashanayo guddidii heer qaran oonu wada shaqayn joogto ah aanu leenahay, afar iyo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu hogaaminayo iyo madaxweynuhuba, 24,710 booyadood baa la gaarsiiyey gobollada Somaliland intii oo u dhaxeeya 40 foosto ilaa 100 foosto halkii booyadba uu yahay xagga biyaha uu yahay. Waxaa kaloo runtii jira oo iyadana sida aynu ka warqabno jira dee dhibaatooyin ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sool baa iyaduna runtii dee dhib weyn nagu haystay, culays fara badan. Taasna runtii dadaal badan baanu u gallay. Hadday noqoto xukuumad ahaanna dhammaan waa laga wada shiray, wasaaradihii hay'adaha dowliga ah khusayso dhammaantood. Guddi task force baanu u samaynay oo hawshaasi runtii joogto uga howlgala. Waxaa kaloo runtii la gaarsiiyey ilaa 9,534 household ama qoys baa wax la gaarsiiyey dhinaca hay'adaha kolka la eego, oo isugu jira cash, dad cash la siiyey, dad haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay NFI waxa la yidhaahdo oo non food items, waxyaabaha aan bacaha ama alaabooyinka weelka, waxyaabahaasi isugu jira cashka, transferkaasi iyo cunnada. Marka annagu ka hay'ad ahaan runtii waxaanu gaarsiinay 21-kii bisha, waxaanu u qaybinay shan degmo oo shan tuulo oo ka mid ah gobolka Sool ka mida. Waxaanu u qaybinay 1000 qoys baanu gaarsiinay 21-kii bishan March. Waxaanu gaarsiinay tuulada Guumeys 300 oo qoys oo ay ka faa'iideysteen 1800 oo qof. Yagoori 300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay oo ay 1800 oo qof ka faa'iidaysteen. Tuulo Samakaab 1300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay. Cadaybuur tuulo la yidhaahdo 100 qoys baanu gaarsiinay, 600 oo qof. Isugeynna waxaa ka faa'iidaystay 1000 qoys. Dhinaca tirada dadkana 6000 oo qoys baa hal bil raashinkeed aanu gaarsiinay. Marka si fiican bay dadkii ay u qaateen, sawiradoodii iyo dee telefishinada kolleyba waa ka aragteen iyagoo dadkii ku fadhiya oo aanu si wanaagsan aanu u gaarsiinay. Qorshahana waxaa noogu jirta insha Allahu kariim inaanu gaarsiino dhaqso, inaanu waxyaabo kale inaanu iyadana aanu u gaarsiino intii kolba awoodeennu ay noqoto iyo meelaha suurtagalka ahee wax la gaarsiin karaba. Sida aynu ka warqabno runtii roobabkii guugu ilaa 16 maalmood bay imika curanaayeen oo ay roobku uu jiray. Dhulal fara badan buu runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin uu roobabku ay heleen. Gobollada intooda badan waa ay gaadheen, kolka laga reebo meelo uu teelteel ku yahay oo ay ka mid tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhinaca maaragtay dhinaca ay ka mid yihiin bariga Sanaag oo kale, Baran iyo Dhahar iyo dhinacaas teelteel buu roobku ku yahay. Galbeedka Sanaag, Ceel Afweyn iyo Garadag iyagana xogaa teelteel buu ku yahay. Meelaha badan, meelo badanna way heleen, meelana may helin. Sidoo kale dhinacan Togdheer si wanaagsan bay u heleen. Sool meelo badan oo ka mid ah roobabku si wanaagsan bay u heleen. Sheekh laga soo bilaabo ilaa iyo Salal la geeyana roobab wanaagsan oo roobabka xooggoodiyabaa dhinaca galbeedka u badnaa oo aada u fiican baa runtii ayaa ka da'ay. Roobabkaasi runtii waxay noqdeen kuwo lagu qabowsaday. Weli daaq weyn may soo bixin, laakiin iminka adhiguu ka dhargayaa meelo badan oo ka mid ah. Meelaha qaarna nirgaha iyo xoolaha qaarkood way iyo weylaha yaryar iyo waxbay ka cunayaan, laakiin xoolihii waaweynaa, lo'dii iyo geelii, weli daaq weyne uma soo bixine, weli waa dhirtii iyo waxyaabihii kale unbaa imika baxay. Marka runtii roobabkaasi runtii kolka dhinac laga eego faa'iidadaasoo dhan bay ayay keeneen oo waxay naga jabiyeen jiilaalkii abaartii taagnayd Ilaahay baynu runtii ugu mahadnaqaynaa inuu inoo sii wado, inta dhimanna Ilaahay idinkii uu gaadhsiiyo. Roobabkaasi runtii meelaha qaar dhibaatooyin bay u geysteen. Waxaa ka mid ah tuulada la yidhaahdo Taalabuur, hal qof baa ku dhintay. Haddii Ilaahay ku rooyay, 985 ari iyo riye iskugu jiraa ku dhintay. Saddex geela baa ku dhintay, 17 dameer baa ku dhintay. Waxaa kaloo iyagana uu dumiyey police stationkii. Biyo waxay galeen ilaa 19 store oo stoodhadii ama bakhaaradii ay tuuladu ay lahayda, 17 tea shop oo kuwan maqaaxyaha yaryara iyagana biyaha galay. Meelaha qaarna waxbay yeeleen floriskaasi. Marka runtii dad badan ayay waxyeeleeyeen kolka la eego daadadkaasi. Waana nimco, haddana dee dhinac dhib bay ka leedahay. Saaxil iyadana Xagal meesha la yidhaahdo oo bariga ah, muxuu ahaa, Saaxila, iyadana roobab waaweyn baa runtii ka da'ay. Dad badan bay runtii markaa saameeyeen oo iyaduna runtii dooxyadii iyo meelihii biyo mareenno badan bay runtii ay leedahay. Sanaag Xiis meesha la yidhaahdo iyadana saameyn bay ku yeelatay oo beebabkii iyo ceelkii biyahaba waxyeelo ayay u geysatay roobabkaasi. Meesha Raqas la yidhaahdo iyana Sanaag ka tirsan, iyana guryo ayay iyaduna ku dumisay. Marka intaasna waa inta waxyeelooyinka ay roobabku ay geysteen dhowaanta da'ay. Maanta waxaanu diraynay Taalabuuroo kale, gurmad baanu u sameynay, 150 qoys baanu u diyaarinay oo hadda iminka shaqaalihii iyo gaadiidkii hadda lagu qaadayey si ay u gaadhaan oo cunno loo gaadhsiiyo dadka dhibaatada u culusi ay ku timid. Marka guud ahaan kolka aad eegto, dalku sida kale waa wanaagsan yahay. Dee dhibaatada Sool oo runtii dee dhinaca aafadana ka mida kolka dhinac laga eego, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo dagaalkaana, Ilaahay inaga joojiyo. Annagu runtii mar walba waxaanu ahayn qolyaha ka shaqeeya ee samafal baanu ka shaqeynaa, siyaasad kama shaqeyno, uma xil saarnin. Marka runtii afar jeer baanu gobolka Sool oo kale ayaanu gaadhsiinay, halka ugu shishaysa ee Garowe u dhow baanu runtii meelahaanu gaadhsiinay ka mid ahaa, oo Boocame oo kale meelahaanu gaadhsiinay 23-kii December afar jeer baanu si gaarana qaar u geynay kelideed, gobolka Soola ay mararna ay ula sinaayeen oo aanu geynay. Marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo dhibaatadaas, inaga qaboojiyo si dadkaas baahidooda aynu u gaadhsiin karno wixii qarankani uu hayo iyo wixii la gaadhsiin karaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.